Qof walba shaydaanaa la socdo oo la raaciyey, waa lagugu imtixaama. Markaasaa nabiga la weydiiyey, adi hataa ma kula socdaa nebi Allow? Markaasaa nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, haa, wou ila socdaa, laakiin ani midkii iila socday Ilaahay baa iigu kaalmeeyeyo, waaba islaamaybo, kheer mahayna wax kale mii amraayo. Laakiin inta kale, adiga, aniga, asaga, iyada, midka la socdo gaal waay, shar low ku amraa, xumaan wanaag dhan muu ku amraay. Jihaadaa lagaa rabaa. Marka Ilaahayna waa nooga digi, sooma? Allah wuxuu leeyahay, ina ashaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaankaas marka inaan cadow ka dhigano oon iska ilaalino. Marka aayaddaas si fiican haloo dhug ha loo lahaado. Nebi Maxamed haddii la faray toosnaanta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu macsuum ou ka dhigay, siduu Ilaahay u ilaaliyeyna hadda haddaan dhahno waa waxbaan ka tilmaamaynaa ujeedkii oo khudbada ayaa mawduuciya, macnaha aan ka baxaynaa, laakiin siiraday ku taalaa, siiraday noogu taalaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalama Kacbada markii la dhisaayay 35 jirow ahaa, waxyigiisana markii loo waxa 40 ayuu ahaa, qaarna 30 ay dhahaan. Kacbadii markii sooga la bilaabay, adeerkiis Cabaas iyo asaga dhagaxaantay soo daldalaayeen. Adeerkiyaa wuxuu dhahay, muxuu ahay, wiilkaygiio, dhagaxaantan garabka kusoo qaadoosid, muxuu ahaa, garabkay dhaawac kaa gaarsiinayaani, guntiga hoos inaa furatid, garabka dhagax iskaaga aadi. Dabcan surwaal gaabana ugu jiro. Nebiga markuu damcay inuu macawiistii uu furo, joogow ka dhacay, waa mir daboolmay. Xoogaa markuu yaalay oo la kor tuurnaay oo biyo lagu shushubay ou soo kacay, warka ugu horreeyay maxaa waay? Izaari, izaari, war macawiistay, war macawiistay isiiya. Maxaa loo diidaya nabiga oo laga ilaalinaya? In sida dhallinyaradeena maanta ay ku faanaan half j waa la labisan yaha lagu dhahay, waa wareegoy, waa ka dabagaab asku socdaa. Dabagaab dhaqan gaal waa, Talyaanigaa noo keenay, odayaasha wareesta duqii Talyaaniga noo keenay, haddana waana loo soo naqay 2025. Labisku ugu fiican waa lagu dhahay, magaaladaa lagu wareegooya. Safiinaha maxaa ku yaal? Cawrat rajuli bayna asurati warukba. Safiina salaadka waa meel dheer, kitaabka loo weeg ma cawradaada intaas waa asturaa lagu dhaha daa dhagdhagtahay. Waxayna albaab ay u tahay ilaan xumaanta xumaan lay kuu gudbisaa, mogtahay? Haddaa cawradaada feedid, waxa waaye xumaan kaley kuu gudbini. Xumaanta way fara badan tahay. Maxaa ka mid a? Taariku salaadnimo. Dabagaabaa gashatay, waxaa aadi xaafad kale aadi, tusaale ahaan waa beriya aadi, ama waxaa aadi Buulxuubeya aadi, maqribaa lagugu adini, Allahu akbar, Allahu akbar, dabagaabaa kugu jiro. Saddex albaab midkood le kuu furan, saddex albaabkii qofkaas uu isticmaalayo ama lambarka uu isticmaalayo. Idinkaa jawaabta laydinka rabaa. Lambarka koowaad waxa waaye in uu masaajidka uu ku galo surwaalka dabagaabka, istawuu istawuu, dabagaabkiisa ugu jiro, isku dugto. Lambarkaas suurtagal miya? Ya suurtagal maha. Adaaba yeeleen jamaaca ku dhahay, sheekh, si kaa noqo jilbaha dhan banaanka yaalaana lagu dhaha. Lambarkaas marka waa eber, waay, ma isticmaali karo. Laba, in guryaha masaajidka u dhow inaa gargaraacdid oo dhahdid macawiis isiiya aan ku dugto, suurtagal miya? Waa mar horaaba la roo, hadda musqul hataa ma lagu siiyaa, kub kub kub, musqul ma qabniyaa lagu dhaha. Guri musqul lahayn ma jiraa? War musqulaa rabaa, calooshaa liga, waxaa lagu dhahaa musqul ma qabni sheekh. Xoog miya? Ilaa waa qabti maa dhehi, ilaa waa la kala shaki, waa la cabsooya, ninkan maxaas wataa isdhehaysaa. Musqul maba qabni sheekh, raal ah, musqul ma qabni, waa iska bax waay. Marka macawiis aan ku dugta isii, aad ma yaal lehed, wax ad yaal leheen ma helaysid. Marka waa qodobkii labaad, lambarkii labaad waay. Saddexaad waxaa waaye inaa maqribka iska dhaaftid. Lambarkaas le furamo, kaas le furan. Lambar labadan lambarba suurtagelis oo isku waafaqan. Dabagaab inaa masaajid ku gashid dukatid macquul maaha. In aad daris macwiiska soo qaadatid ma suurtagelayso. Waxa lee kuu soo haray inaa dhaha yaakha iga dhaaf, yaakho dhowaa dukanaya. Taasaan dhallinyaradan u fudud maanta, ma taasaa fudud waa ka. Marka walaalayaal, inxiraafka laguu sheegayo kaas waay. Marka in aad cibaadadii Ilaahay aad ka dhigatid wax saa rabtid laga yeesho aad ka dhigato, mar duko, mar iska dhaaf. Marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa in lagu toosnaado oo.
Leexleexashada aan iska dayno, walaalayaal. Inxiraafka waa cudurka ugu daran ee dadka ku dhaca. Walaalayaal, haddaan toosnaano, ciribteenna dambe Ilaahay waa hagaajinayaa. Toosnaanta Ilaahay dariiqii lagu toosnaado, Ilaahay subxaanahu, macnaha Ilaahay khaatumadaada hataa waa hagaajinayaa haddaad muxuu ahaa dariiqa Ilahay aad ku toosnaato, cibaadadaada ilaashato, awaamirta Ilaahay aad ilaaliso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ayuu Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay. Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa cibaado ma noqon karto ilaa qofka in laga helo toosnaan, istiqaama. Istiqaamada marka maxaa ka soo horjeedo? Inxiraafaa ka soo horjeedo, qofki inuu leexdo ayaa ka soo horjeedo. Waayahay, cibaadada marka Alla uu noo abuuray oo aan soo sheegnay, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, ma xaqiiqoobayso ilaa la helo istiqaamo, in la helo oo dariiqii Ilaahay faray in lagu toosnaado ilaa la helo. Een lama helaayo wax la yidhaahdo cibaado, ma la heli karo. Istiqaamadana waxa waaye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisii lagu toosnaado oo wixii Ilaahay uu faray la fartoomo, wuxuu Ilaahay reebayne laga haro waayo. Allah subxaanahu wa tacaala istiqaamadaas oo lagu toosnaado, cibaadada Allah lagu toosnaado, annaga iska daaye, Ilaahay wuxuu faray sayid alambiyaai waalmursaliin. Sayid alambiyaa waalmursaliin ayuu Ilaahay faray. Faqaala tacaala, isagoo la hadlaaya Allah subxaanahu wa tacaala nabigeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalama, Allah wuxuu yidhi: "Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw inahu bima tacmaluuna basiir." Taasuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Fastaqim, toosnaaw, kamaa umirta, sidii laguu amray u toosnaaw, wamanne ha toosnaadaano, taaba, toobad keenay oo islaamnimada qaatay, macaka, adiga macaaga, walaa tadqaw, hana xadgudbina, waddadii toosneed yaan laga leexanin. Waa Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii. Inxiraaf yousan idinku dhicin, waddada yaan laga leexanin oo ha xadgudbina. Innahu Allah bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, waa Allihii u jeeda. Qofkii toosnaada oo ku toosnaada dariiqii Allah iyo qofkii ka leexda, Ilaahay waa u jeedaa subxaanahu wa tacaala, Allah waa u jeedaa. Fastaqim, toosnow, kamaa, sidii, umirta, laguu amray. Aayaddan haddaan ogaan lahayn nebigeena calayhi salaatu wasalaam saameynta ay ku yeelatay, wax badan ayaa iska keen bedeli lahaa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam 63 sano ayuu ku geeriyooday. Intuusan dhimanin ka hor timihiisa iyo garkiisa waxaa muxuu ahay isbeddel ku yimid, dhowr timo ayaa caddaaday, ciro noqday garkii iyo timihiiba. Sayidina Abubakar ayaa nebiga u yimid, markaasaa wuxuu yidhi: "Nabi Allow, shibta, waa duqowday." Nebiga muxuu ku jawaabay? Shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa. Abubakarow, cirada a u jeedid waxaa iga soo saaray Suuratu Huud iyo walaalaheeda. Suuratu Huud markuu nabiga leeyahay waa aayaddan oo maanta Ilaahay annaga na waafajiyey inaan dhegaysano, waa aayaddan: fastaqim kamaa umirta. Nabi Allow, toosnaaw sidii laguu amray u toosnaaw. Toosnaantaa iyada ah waxay u baahan tahay Dadaal iyo jihaad iyo juhdi bay u baahan tahay. Nafta bani aadanka toosnaanta ma rabto. Naftayna waxay jeceshahay wax alla waxay rabto inay iska samayso, wax alla waxay rabto ayay rabtaa inay iska samayso. Toosnaantana sidaa ma noqonayso. Jimcadan ciyow imow, jimcada dambe liida iska aad, salaad jumco dhan ha dukanin, jimcada kaloo soo socoto aqimka imow. Toosnaanta maalinka jimcada la iska rabo maxaa waay hadda? Waxa waaye nabigeena sala allahu calayh wasalama faa'iidooyinka uu noo sheegay inaan ka faa'iidaysano. Toosnaanta taas waay. Waa maxay? Nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, saacadda koobaad qofkii yimaado faka'annamaa wuxuu la mid yahay qarraba badanah, neef geel asagoo sadaqaystay ou la mid yahay. Saacadda labaad qofkii yimaado faka'annamaa qarraba muxuu ahay baqara, neef lo ah. Saacadda saddexaad qofkii yimaado faka'annamaa qarraba kabshan, neef weyn oo ari ah oo jabsaday oo meeshii laga rabay joogo, waa nooca birimada loo yaqaan, asagoo sadaqaysta la mid yahay. Saacadda afaraad qofkii yimaado wuxuu la mid yahay faka'annamaa qarraba dajaaja, bahashaa doorada la yidhaahdo asagoo sadaqaysta, ama digaaga la yidhaahdo. Dadka qaar waxa waaye doora waa diidayaan, caay waay ku dhahay. Waayahaye, haddii oo digaag la dhaho, digaaga kee waay? Kan ninka miyaa, midda naagta miyaa? Digaag kee waay? Marka labadaba digaag le waay, laakiin annaga waa noo kala baxsanaayo, diiq iyo dooray kala yihiin. Had doora waaba la diiday, digaag dhaha lagu dhaha, waa la waday. Had digaag waa laga baxay, chicken aa la dhahoyaa. Maalinba koo cusub baa la keenaa. Marka muxuu ahay, dooro iyo diiq ay noo kala baxsan yihiin, waa midka labka iyo dhadig ay u kala baxsan yihiin. Haddii digaag lala dhaho, diiqa magaciis, kanna magaciis, marka lamadaba digaag le miya? Marka luqadda mar walba waxaa asal ah midda adiga ood guriga hooyadaa ku baratay, aasaaska waay. Luqadda hooyo ma la dhaho chicken? Luqadda hooyo miya? Ma aha luqadda hooyo, ma dad kale hooyadood waa. Marka waxaa la rabaa, muxuu ahay, waa laga yaabaa meelaha qaarkood in loo yaqaano wax oo xun loo yaqaano, laakiin waxyaabaha qaar oo meelna ku xun meelna waa ku fiican yihiin. Magacyada qaarkood hadda oo meelaha qaar laga baxsado, adi markaa maqasho adaaba shiixaysid, magaca ugu fiicanna waaya lagu dhaha. Marka waxyaabaha qaar qofka luuqadiisa hadduu magacan wax fiican u yahay in loo deeyo oo bay-adiisa magac fiican looga yaqaano, laakiin in wax xun laga dhigo oo la yidhaahdo magacii qofka la xumeeyo ama macnaha ereygii la xumeeyo kama mid aha nolosha. Qof walba wixiisa in loo deeyo haddaysanba dembi aysan ahayn. Marka wuxuu la mid yahay buu dhahay nabiga asagoo sadaqaystay dooro, asagoo sadaqaystay. Saacadda shanaad qofkii yimaado wuxuu la mid yahay asagoo sadaqaystay ukun bayda. Imaamka haddii uu khudbada khadiibka ou assalaamu calaykum waraxmat ullah ou dhaho, bes waaye, malaa'igtii oo qoraysay darajaadka warqadahooda way laalaabanayaan, khudbada inay dhegaystaan ay u fadhiisanayaan, bes waaye. Mar haddii khadiibka soo koro, bes waaye, waa ay muxuu ahaa, waa qoraalkii waa dhammaaday. Marka inxiraaf kugu dhici kara maxaa waaye? Intaas oo darajo inay ku gefto, geelkii, loodii, arigii, dooradii, ukuntii aadan helin, haddana aad iska faraxsan tahay. Haddii lagu dhihi lahay ka waran 5 saac oo kale haddaaye dadaa masaajidka imaadeen, markaas waxay dhaheen shan qof camal le masaajidka aan ku joogni, 20 20 dollaraa noola tuuri. Kow horta waxaa dhihi, maxaa usoo daaya? Wallahi billah hebela isoo daayey. Horta waa iscune, waa isnice, waa ka murugoone, waa $20 waa oo maqribkaba aan gaaraynin. Saa u bixiyeysid, marka dambe waaba kuguma filnaa laguu soo qora, haraaga ma kugu filna, see camal ad la isticmaasha, waa $20. Waa murugoone, waxaa leedahay yaakhi maxaa usoo dahay? Waxaa kaloo samayne haddii lagu dhaho ka waran jumcada dambena waa imaahaynay dheheen. Horta jumcada dambe intii laga gaaraya waa dharari, waxaa ku talagele inaan lagaa soo hormarin. Laakiin sadaqaadkan rasuulka uu sheegooyo hadday ku gafaan hataa murug ma ku hayso, xataa haddii macnaha mana kusii tashanaysid. Waxaa lagaa rabaa walaalkaygiyo jumcadan hadday ku gafto Inaa jamcada dambe ay ku gufin. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay inaa adduunyada aad aan u jecelnahay. Ilaah asaan abuurmo, waana ogyahay. Ilahay muxuu yidhi? Watuxibuuna almaala xubban jamma. Maalka waa jeceshihiin bani Aadamow, jeceel aad iyo aad u daranaa jeceshihiin. Waxau taraayna male, adduunkaa ugu dhaqaaqaya, waa ogtahay. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaat asaalixaat. Baaqiyaadka lagu sheegayo waa jimcadoo kale inaa ka faa'iidaysato, waa ciyow aa'imaati. Marka inxiraafka, walaalayaal, meelo badan buu galaa oo qofkii inuu waddadii toosaneed ka leexdo. Aayaddan marka qalbigaaga ku qabo, waa aayaddii nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalama cirada ka soo bixisay. Toosnaanta marka dadaalay rabtaa. Shanta salaadood aad ku dadaashid, carabkaaga aad ilaaliso, gacantaada aad ilaaliso, waa kaa dadaalay u baahan tahay. Waayo, nafteena xumaantay jeceshahay. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Nafta bini aadamka xumaanta ayay amrid badan tahay. Nafta marka in lala jihaadaa loo baahan yahay, in lala jihaado la qabto ayaa la rabaa. Marka nebigu wuxuu yidhi, dadaal aan ku dadaalaayo toosnaantii Ilaahay ii amray ayaa ciri iiga soo baxday. Anaga maanta ciro waa nugu taalaa, mo ciro la'aan malaa waa nugu taalaa, laakiin maxay nooga soo baxday? Toosnaanta Ilaahay uuna amray, maan fikri aan ka fikirayno, cibaadadii Alle, tarbiyada awlaadda, xaquuqda noo lagu leeyahay bay ciro nooga soo baxday. May, annagaaba afkeena ka sheegnaba. Laba ninaa kulmaysa: "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam." "Warniyow, se camal waa duqoodi be daraad leeb cunug yar aheeda." Marxaladda lagu jiro ma ujeedadoniyow asdhaa. Waa ka marxaladda adduunya le waay. Marka marxaladaana cira naga soo saaraysa inaga. Marka aayaddan "fastaqim kamaa umirta", Nebi Maxamedaa waxaa la faray toosnaaw sidii laguu amray, adiga iyo ciddii ku raacday. Amarkaas nebiga keligiis maaha, annaga waman taaba macakaa ku jirna. Inaan toosnaana ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala na faray. Aayaddaas inahu bima tacmaluuna basiir, Suuratu Huud, aayadda 112. Waa aayaddaas, waa aayadda Nebi Maxamed lagu faray. Nebi Maxamed oo Ilaahay toosnaan uu ku abuuraybo oo macsuum ahaa ayaa la amray inuu toosnaado. Muhiimadda ay leedahay marka, annagoo maanta xaalkeena Ilaahay og yahay oo shaydaan lagu xariiro. Waayo, nebiga wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, qof ma jiro bani aadam ah ilaa wadaayigiisa ula socdo. Wadaayigiisa yaa waay? Qariin shaydaan waa. Qof walba shaydaanaa la socdo oo la raaciyey, waa lagugu imtixaama. Markaasaa nebiga la weydiiyey, adi hataa ma kula socdaa, nebi Allow? Markaasaa nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haa, wou ila socdaa, laakiin ani midkii iila socday Ilaahay baa iigu kaalmeeyeyo, waaba islaamaybo, kheer mahayna wax kale mii amraayo. Laakiin inta kale, adiga, aniga, asaga, iyada, midka la socdo gaal waay. Shar low ku amraa, xumaan wanaag dhan muu ku amraay. Jihaadaa lagaa rabaa. Marka Ilaahayna waa nooga digi sooma. Allah wuxuu leeyahay ina ashaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaankaas marka inaan cadow ka dhigano oon iska ilaalino. Marka aayaddaas si fiican haloo dhug ha loo lahaado. Nebi Maxamed haddii la faray toosnaanta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu macsuum ou ka dhigay, siduu Ilaahay u ilaaliyeyna hadda haddaan dhahno waa waxbaan ka tilmaamaynaa, ujeedkii oo khudbada ayaa mawduuciya macnaha aan ka baxaynaa, laakiin siiraday ku taalaa, siiraday noogu taalaa. Nebiga sala allahu calayh wasalama Kacbada markii la dhisaayay 35 jirow ahaa, waxyigiisana markii loo waxa 40 ayuu ahaa, qaarna 30 ay dhahaan. Kacbadii markii sooga la bilaabay, adeerkiis Cabaas iyo asaga dhagaxaantay soo daldalaayeen. Adeerkiyaa wuxuu dhahay, muxuu ahay, wiilkaygiio, dhagaxaantan garabka kusoo qaadoosid, muxuu ahaa, garabkay dhaawac kaa gaarsiinayaane, guntiga hoos inaa furatid, garabka dhagax iskaaga aadi. Dabcan surwaal gaabana ugu jiro. Nebiga markuu damcay inuu macawiistii uu furo, joogow ka dhacay, waa miir daboolmay. Xoogaa markuu yaalay oo la kor tuurnaay oo biyo lagu shushubay ou soo kacay, warka ugu horreeyey maxaa waay? Izaari, izaari, war macawiistay, war macawiistay isiiya. Maxaa loo diidaya nabiga oo laga ilaalinaya? In sida dhallinyaradeena maanta ay ku faanaan half j waa la labisan yaha lagu dhahay, waa wareegoy, waa ka dabagaab asku socdaa. Dabagaab dhaqan gaal waa, Talyaanigaa noo keeni. Odayaasha wareesta.
Duqii Talyaaniga noo keena haddana waana loo soo naqay 2025. Labisku ugu fiican waa lagu dhahay, magaaladaa lagu wareegooya. Safiinaha maxaa ku yaal? Cawratu rajuli bayna asurati warukba. Safiina salaadka waa meel dheer, kitaab kaloo weyn ma cawradaada intaas waa asturaa lagu dhaha daa dhardhagta. Waxayna albaab ay u tahay ilaan xumaanta xumaan lay kuu gudbisaa, mogtahay? Haddaa cawradaada feedid, waxa waaye xumaan kaley kuu gudbini. Xumaanta way fara badan tahay. Maxaa ka mid ah? Taariku salaadnimo. Dabagaabaa gashatay, waxaa aadi xaafad kale aadi, tusaale ahaan waa beriya aadi, ama waxaa aadi Buulxubeya aadi, maqribaa lagugu adimi, Allahu akbar, Allahu akbar, dabagaabaa kugu jiro. Saddex albaab midkood le kuu furan. Saddex albaabkii qofkaas oo isticmaalayo ama lambarka uu isticmaalayo, idinkaa jawaabta laydinka rabaa. Lambarka koowaad waxa waaye in uu masaajidka uu ku galo surwaalka dabagaabka, istawuu istawuu, dabagaabkiisa ugu jiro, isku dugto. Lambarkaas suurtagal miya? Ya suurtagal maha. Adaaba yeeleen jamaacada ku dhahay, sheekh si kaa noqot, jilbaha dhan banaanka yaalaana lagu dhaha. Lambarkaas marka waa eber waay, ma isticmaali karno. Laba, in guryaha masaajidka u dhow inaa gargaraacdid oo dhahdid macawiis isiiya aan ku dugto, suurtagal miya? Waa mar horaaba la roo. Hadda musqul hataa ma lagu siiya, kub kub kub, musqul ma qabniyaa lagu dhaha. Guri musqul lahayn ma jiraa? War musqulaa rabaa, calooshaa liga, waxaa lagu dhahaa musqul ma qabni sheekh. Xoog miya? Ilaa waa qabti maa dhihi, ilaa waa la kala shaki, waa la cabsooya, ninkan maxaas wataa isdhehaysaa. Musqul maba qabni sheekh, raal ah, musqul ma qabni, waa iska bax waay. Marka macawiis aan ku dugta isii, aad ma yaal lehed? Wax ad yaal leheen ma helaysid. Marka waa qodobkii labaad, lambarkii labaad waay. Saddexaad waxa waaye inaa maqribka iska dhaaftid. Lambarkaas le furamo, kaas le furo. Lambar labadan lambarba suurtagelis oo isku waafaqay. Dabagaab inaa masaajid ku gashid dukatid macquul maaha. In aad daris macwiiska soo qaadatid ma suurtagelayso. Waxa lee kuu soo haray inaa dhaha yaakha iga dhaaf, yaakho dhow waa dukanaya. Taasaan dhallinyaradan u fudud maanta mo, taasaa fudud waa ka. Marka walaalayaal, inxiraafka laguu sheegayo kaas waay. Marka in aad cibaadadii Ilaahay aad ka dhigatid wax saa rabtid laga yeesho aad ka dhigato, mar duko mar iska dhaaf. Marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa in lagu toosnaado oo leexleexashada aan iska dayno. Walaalayaal, inxiraafka waa cudurka ugu daran ee dadka ku dhaca. Walaalayaal, haddaan toosnaano ciribteenna dambe Ilaahay waa hagaajinaya. Toosnaanta Ilaahay dariiqii lagu toosnaado, Ilaahay subxaanahu, macnaha Ilaahay khaatumadaada hataa waa hagaajinayaa haddaad muxuu ahaa dariiqa Ilahay aad ku toosnaato, cibaadadaada ilaashato, awaamirta Ilaahay aad ilaaliso. Ilaahay cibaadadaada hataa khaatimadaada hataa way fiicnaanaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah. Towxiidkii waa laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Kuwii ku dhawaaqay ee rabbigeena Allah waaye dhahay, towxiidkii qaatay. Laa ilaaha ila Allah kaligeed wax ma tarayso oo wixii la rabo laska suubinaya wax ma tarayso. Uma istaqaamuu, kabacdi dariiqii towxiidka ku toosnaaday. Labadaas qodob, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Ilaahay towxiidka kuwii ku dadaala Allah naga dhigo. Kuwii towxiidkaas ku dhinta laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah, kelimada carabkeena ugu dambaysa, Ilaahay baa waafajinta iska lehe. Ilaahay towxiid kuwii ku dhinta Allah naga dhigo. Istiqaamadaas annagoo ku toosan dariiqii Allahna, Ilaahay kuwaas Allah nagu daro. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu. Istiqaamada faa'iidada ay leedahay fiiri: tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig ayaa kusoo degayso. Waa goorma? Waa markii nafta laga qaadayo waay. Maxaa la dhahaa? Anlaa takhaafuu, ha cabsanina, kheer iyo wanaag ayaa kaa horeeyo, rawda min riyaadi aljanna ayaa kaa horayso. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Labadaa jumlo, walaalayaal, muhim waay. Allaa takhaafuu waxa waaye hortaa a ka cabsanin waay. Walaa taxzanuu, ilmihidka tagta iyo waalidkaaga iyo inay dayacmaanna ha ka yaabin, Ilaaha kuu xafidaayo. Owlaadaada Allah xafidayo haddaa istiqaama aa ku dadaasho. Qur-aankay noogu taalaa. Ninkii Khadar ahaa oo ay kulmeen, muxuu ahay, Nabi Muuse ay kulmeen, Saddex arina sameey oo Nabi Muusena ay ku heshii waayeen. Nabi Khadar inuu nebi ahaa iyo inuu ahay Cabdi Saalix inuu ahaa, culammadu way isku khilaafaan. Ma nool yahay mase waa dhintay? Iyadana waa mas'ale khilaafi waaye, kutubaday ku taalaa. Kutubada qaar, culamada qaar waa nool yahay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin ma noola, qaar waxay leeyihiin nebiyo ahaa, qaarna nebi ma aheen. Laakiin annaga lambar kalaa ku darsani, lambar kaloo ku darsani maxaa waay? Nabi Khadar haddii rabtid, horta dhar wasakhaas wataa, qashin qubka ma laga waayo. Labo, meelaha oo zabta laga qabana ma laga waayo. Ha nin marka dhar wasakh aragtid oo tin raam raam qaba haddii aragtid, muxuu ahaa, Nabi Khadar inuu yahaa laga yaabaa. Taas khalad waa. Wax cadi naftaa u kuureenin, cija dheerdheeroo wasaq ka buuxdo, khamiis wasaq eh, tima raamraama eh, qashin qubka la wareegaayo, adiba naftaa ma u quurtide. Nebi Ilaahay marka in saas lagu tilmaamo Soomaalilay u gaartaa. Qaarkood waxay ku dhahaan markii aragtid ninka noocaas waa la salaamaa, suulkiis inta laf dhan male, suulkan hilib lewa, marka waa la salaamaa, suulkaa la taabtaa, haddii suulkaas hilib yahay ka faa'iideyso. Waxaas kitaab sheegi male, laakiin nebi uu ahaa, inuu nebi ahayn, inuu nool yahay in kale, kutubta way ku taalaa. Khadar, Nabi Khadar markii ay kulmeen saddex arrimaa suubiye. Arrinta ugu dambeysaa ka soo qaadanaynaa. Wuxuu dhisay derbi oo dumirabaas dhisay. Weliba derbiga intaas ku yaalaa, dad oo habeenkii bannaan seexiyeen. War meelaan seexana nasiiya, safaraan nahay, wax caawa meelaan seexana nasiiya. Waa la soo buri, waxaa dhaha jiif man yahaynaa la dhaha, waa loo diiday. Markii waaga baryey oy sii bixi rabaan, derbigaanoo dhici rabaas arkay, waa toosii. Nabi Muuse waa ku qabsaday, waxaa yidhi dad xalay cashi noo diideen oo jiif noo diideen, derbi say ugu dhista adi? Xataa haddii uu dhista hataa joornaad saakata aan ku quraacana maxaa noogu qaadi weyse? Muxuu ahaa, muxuu ahay, uma muxuu ahaa, waa tii aayadda Qur-aanka ay ahayd Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaayo, qaala alam aqul laka inaka lan tastadiica maciya sabraa. Muxuu ahaa, qaala in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii qad balagta min ladunnii cudraa. Faindalaqaa xataa idaa atayaa ahla qaryatin, dad degma deganay u imaadeen, istadcamaa ahlahaa, ehelkay waxay weydiisteen, war waxaan cunna cawdana siiya, waa baahannahay. Fa abow an yudayifuuhumaa, waxba manihaynaa la yidhi, albaabadaa laga soo xirtay. Habeenkii bannaankooda iska seexdeen casho la'aan. Waaga markiis baryey, fawajadaa fiiha jidaaran, waxay arkeen derbi yuriidu an yanqada, derbi oo dumi rabo ay arkeen. Fa aqaamahu, waa toosi, waa dhis. Nabi Muuse waa isceli waay, waxaas yidhi, qaala low shi'ta latakhadta calayhi ajran. Niyow adigaa rabin maahane, dadkan derbiga jornaata waa noogu qaadi karta oon ku quraacnow dhah. Nebi Khadar wuxuu yidhi, qaala hada firaaqu baynii wa baynik, meeshaan ku kala bixi lahayn meeshaan waa saddex arrimooda ani aan sameeyey, saddexda arrimood waxaan u sameeyey haddaan kuu sheegaa la yidhi, saddexdood hadda ma ka gaarno. Muxuu yidhi marka midda ugu dambaysa, wa ama aljidaaru fakaana ligulaamayni yatiimayn, derbiga ani aan dhisay laba wiil oo yaryariis oo agoona iska leh. Maxaa u dhisay? Wa kaana taxtahu kanzun lahumaa, derbiga hoostiis waxaa ku duugan maal oo badan. Kanziga maal fara badan baa la yidhaahdaa, maal badan, dahab iyo ay nooc aa ku duugan, aabbahoodaa ugu duugi. Wuxuu yidhi ilmahaaga yatiiman waaye, adeer haddii u dhiibtid ama iska cunaa, waa u duugi. Marka meeshaas ugu duugi. Haye, markaasaa wuxuu yidhi, fakaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana taxtahu kanzun lahumaa faaraada rab wa kaana abuuhumaa saalixan. Meeshaanaa rabaa, aabbahooda nin fiicanas ahay. Awlaadaada ma dayacmaysa haddii dhimid tataa? Adiga haddii ilmaha agoonta ka fikiri jirtay, waa kaasaa, muxuu ahaa, aad samey jirtay nin wanaag ka sameeyo oo wanaagsan ahayd, owlaadaada Ilaahay ma dayacay. Wa kaana abuuhumaa saalixan, meeshaasaa rabnaa. Ilmihii waa loo xafiday. Marka derbigan haddiis dumas dhahay, maxaa bannaanka soo baxa? Kansigiyaa soo baxa. Kansiga haddii soo baxo, dadka tuulada degan waa aragta bakhiilnimo heer ay ka qabaan. Ani iyo adi casha aan cunay xala noo diideen. Dadkaas kanzi haddii helaan ma dhaafaya? Ma dhaafaya. Wa kaana abuuhumaa saalixa faaraada rabbuka an yabluga ashuddahumaa, aabbaho rabbigaaga wuxuu doonay inay qaangaarkooda ilaa ay ka gaaraan, dahabkooda meesha inaas ugu jiro. Marka saasa aan derbiga u dhisay si usan isu dayacmin. Waa kaasaa. Wa kaana abuuhumaa saalixa Faaraada rabuka an yabluga ashuddahumaa wayastakhrija kanzahumaa raxmatan min rabbika, waa naxariis Ilahay xaggiiska ahaa. Marka intaan nool nahay aan u naxariisano dadka masaakiinta, aan u naxariisano agoonta, anagana beri waxaan helaynaa dad noo naxariista, owlaaddeenii aan dayicin ayaad helaysaa. Marka wanaaggaasay leedahay istiqaamada. Uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim, maxaa waxaa leeyahay? Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig ayaa ku soo degayso, malaa'ig ayaa ku soo degayso ayuu Alla leeyahay. Waa kuwii iimaan iyo istiqaama laga helay. Maxaa la dhahaa marka? Anlaa takhaafuu, hortaa ha ka cabsanin, khayraa kaa horreeya. Walaa taxzanuu, gadaalna ha ka murugooni. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxaad ku bishaaraysataan jannadii adduunka markaad joogteen nii la ballanqaadi jiray. Ilaan adduunka hadda ballanqaad waay. Man salla albardayni dakhala aljanna, ballanqaad waay, soo ma? Waa ballanqaad. Waxyaabahana loo sheegooyo waa ballanqaad. Ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa waacnaaba wakawaaciba atraaba waka'san dihaaqa. Waa ballanqaad waay, hadda ma hayno, waa ballanqaad. Marka waxaa la leeyahay jannadii nii la ballanqaadi jiray waa tanaa, ku bishaaraysa, haddaad u socotaa. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu wliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduun iyo aakhirabo annagoo malaa'ig ah ayaa owliyanii ah oo idin gargaarayno. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, walakum fiiha maa tashtahii anfusukum. Naftiina waxay jeceshahay ayaa jannada aad ku leedihiin. Walidaalika qofka mu'minka ah oo mutaqa istiqaamada ku toosay waaba loo bishaaraynaya. Nebigana taasuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga janaazada labo waay, janaazada waa labo, janaazada wuxuu yidhi waa labo. Haddii ay tahay ahlu khayr ay tahay, maxay dheheen? Qadimuunii, qadimuunii, warciyow idadejiya, warciyow idadejiya, warciyow idadejiya. Waayo wixii loogu bishaareeyey oo rabaa inuu ciyow oo aadow rabaa jannadii loogu bishaareeyey. Walidaalika dhaqamada beryaha nagu soo zaa'iday oo soo batay waxaa ka mid ah meydkii in la daahiyo. Mid horta waa loo baahan yahay meydka markuu dhinto eheladiisa wixii dhadhow ooba imaan karo inaan hortooda aan la boobsiinin. Wixii dhadhow ee imaan karo oo macnaha ooba dhow waa lagama maarmaan in loo yeero, in la dhaho macnaha qofkii hadda dhintay hore laga bixiyo idoon qofna loo sheegin, sida dhallinyarada qaar ay u maleeyaan, khalad waayo. Waa in ehelkii wixii dhow la sugo, qaraabada, saaxiibada, si janaaza fiican oo u helo. Laakiin waxaa qalad ah in la yidhaahdo farinjeer ha la geliyo, gabartiisoo wax ka soo socoto qaaradda Austraaliya aa la sugaa, duqii maantaas dhinta jimco waay, ahlu janna waay, qadimuunii, qadimuunii, farinjeeraa la geliyey, qabowgaasaa la geliyey. Gabadhiis waxay imaaneen isbuuc dambo ay imaaneen, khamiis ay imaaneen, isbuuc talaajaduu ku jiraa. Dhaqankaas gabadha hadday imaata maxaa la sameeyaa? Malduugaayo le boors may ku qaaday, ma wadahe may. Haddii aysan imaan karin in laga qanciyo, la dhaho nafasax, iyadoo qofkii la qancinayo wiilkiisii nafasax, ilaa wa ilaa lii suga, haddii kale waa xanaaqa. Taa waa dhaqan nagu soo kordhay, waa wax ma soo kordhinayo. Hadhow markii imaatid qabrigii aabbahaa tag, janaaza waa ku dukan kartaa, waa banaanta, waa lagu dukan karaa, nabigeena waa ku dugtay, ku soo duko, u soo duceey. Laakiin dadkii inaa la xayiro oo la dhaho farinjeer le, meedkaanaaba dembi laga gelooyaa, waayo qabowgaas iyo dhibkaa lagu haayo. Taastoo ka daranaab jirta beryahaan nagu imaata oo ah wiilkeena waa la dilay, ilaa kuwii dila lasoo qabto inta laysku juraa lama aasaayo. Taana qalad waaye. Sax waaye, ninkan waa la dilay, waa la dulmiyey, soo maha? Kuwii dilay ilaa laga soo qabanaayo, madii lasoo qabto usmaa feera maka aarsaa, kolley waa la duugaa maho. Ma khalad idan waa khalad kalo aantan aad aan ugu badannahay. Waa qofkii ciddii dishay ha la raadiyo, ha la soo qabto, wixii sharciga keena ha lagu xukumo. Laakiin qofkan hadduu dhinto gurigiisa in la geeyo, taasaa khayr badan. Laakiin farinjeera lagu haynaa 30 beri, 40 beri, 2 bil, qarash wixii bax waa bixinaynaa lagu dhahaa, ma la duugaayo ilaa la keeno kii dilay. Haddise imaa waay ma aalaa leh, aqli xumo waay. Marka walaalayaal, Waxyaabaha aan geesinimada ka raadinayno ma aha, geesinimo kuma jirto ee shareecada ayaa mar walba na xukunto. Meedka hadduu dhinto, nebiga wuxuu yidhi dedejiya. Hadduu ahlu khayr yahayne kheeraa u dedejinaysiin, haddiis ahlu shar yahayne shartiis iska dheereeya ciyow. Labadaas le waa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha maa tashtahii anfusakum. Naftiina waxay jeceshahay ayaa leedihiin jannada. Adduunyada waxay nafta jeceshahay lagama helo. Nafta waxay jeceshahay waa badan yahay, laakiin afar shay ayuu nabiga noo sheego nafta aad u jeceshahay laakiin adduunya aan la arkaynin. Maxaa waaye? Ahlu jannada markay jannada galaan, nebiga wuxuu yidhi afar arrimoodaa loogu bishaaraynayaa. Tan koowaad maxaa waaye? Waxaa la leeyahay waxaad leedihiin inaa weligiina aa noolaatiin aydan dhimanin. Adduunka ma leelaa? Si walboo cumar laguu siiyo, si walboo u dadaashid, wax walboo samaysid, maalinkaaga waa laguu imaanaa le. Waa kaasaa. Waxaa kaloo aad leedihiin baa la leeyahay in aad dhalinyaro aa ahaatiin aydan duqoobin. Waa la jecel yahay mootaas, waa la jecel yahay. Madoobeyso waa kaasa, ani wili waa dhalinyaro ah, waa da'day fiiribo, waa kaas, waa la dadaala. Tintii Ilaahay ku siiyey iyo tin hadda madoobeys soo marsatay isbuuc dhexdiis iidaa ku ceebeeyheb. Isbuuca jumcadaanaa soo marsatay, intii tan kale la gaarin madaxii waxaas naqdi hoos cad korna madow. Iyadoon saas noqonnaa lagu faham. Markaa soo gashid xafladda duq wallaahi madoobeyso isku soo dharbaax ila ismaa lagu fahmooya. Waana dembibo. Nabiga waa diiday sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabiga, Abubakar aabbihiisaa loo keenay oo markaas soo islaamay, garkii iyo tintii ay wada caddaadeen. Markaasaa wuxuu yidhi ninkan odagaan ha la wado, caddaankan hala soo bedelo, madoobaysane yaan loo dhawaynin uu dhahay. Marka cilaan cirada waxaa fiican in cilaan la mariyo ayaa fiican, oo cilaankaa guduudan la mariyo, khiyaar taasaa lagu yaqaanaa. Laakiin madoobaysa la marsado iyo wejiga hadda wejigaaba la iska bujihaa lagu dhahay, wejigii oo dumi waa la bubujihaa, waxaa dhallinyaraa la iska dhigaa, lacag aa lagu bixiya lagu dhahay. Lacagtiin soo shaqaysti dhan wejigeeyaan ku bixiy nin dhahay. Markino wejiga cirbid laskaga cudur lee ka qaaday. Waxaas cirbid shalay qof oo AIDS qab lagu durduri, aadin lagu durdura, too cusub yaa kugu durdura. Haye, madaxii waxaa lagu dhahay waa la babajihaa, tinaa ka soo bixi. Halahaas dhallinyaranimo le la raadinayo. Dhallinyaranimone mar haddii duqnimo kaa daba imaato, dhallinyaranimo ma imaanayso. Dhallinyaranimo aan dhammaanaynin